Meydad iyo dhaawacyo waxaa laga soo saaray dhismooyinkii ku burburay qaraxyadii waaweynaa ee shalay gilgilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhibanayaasha ayaa waxaa la gaarsiiyey goobaha caafimaad ee ku yaala waqooyiga Gaalkacyo oo maamulka Puntland uu ka arrimiyey, iyadoo daryeel caafimaad loo fidiyey dhaawacyada. Shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xaqiijiyeen in dhimashadu gaartay 30 qof, iyadoona dhaawacu uu yahay 60 kale. Tani waxa ay kordhinaysaa khasaaraha dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, xilli markii hore laga warqabay dhimashada 20 ruux iyo weliba dhaawaca 40 kale. Qaraxyadan oo daqiiqado yar uun ay u dhexeeyeen ayaa waxaa loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoona midka hore uu ahaa gaari nooca xamuulkiihi, waxaana uu sameeyey sawaxan culus oo laga wada maqlay qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed ee uu sababay weerarkaasi, ayaa waxaa dhinac kale jira burbur ballaaran oo soo gaaray xarunta dowladda hoose, dhismaha suuqa Xeradayax iyo guryo shacab ihi oo ka durugsan goobta la weeraray. Suxufiyiinta magaalada Gaalkacyo ayaa waxay soo sheegayaan inay xirmeen goobihii ganacsi ee ku dhowaa Xeradayax. Isbeddel dhinaca muuqaalkiihi ayaa laga dareemayaa dhismooyinka ay saameeyeen qaraxyadaasi. Qaraxyada waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeesheen bulshada deegaanka, waxaana xalay uu hakad ku yimid dhaqdhaqaaqii bulshada, iyadoo inta badan xirmeen goobihii ay dadka isugu imanayeen. Ciidamada Puntland oo xalay howlgallo ka sameeyey xaafadaha ku yaala waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxay ku xaqiijiyeen amniga. Madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo Qaramada Midoobey ayaa si xoogan waxay u wada cambaareeyeen weerarkaas. Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka khasaaraha badan sababay. Maantana waxaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo aas loogu sameeyo dadkii ku dhintay qaraxyadaasi oo isugu jiray askar iyo rayidba.
Gaalkacyo ayaa degan kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu weeraray xarunta dowladda hoose degmada Gaalkacyo ee Puntland, kuwa oo galaaftay nolosha dad badan oo isugu jiray shacab iyo ciidan kuna sugnaa halka qaraxyada lagu weeraray. Wararka laga helaya goobaha caafimaadka ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ku waramaya in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay kordheen kadib markii, sida la sheegay, guryo burburay laga soo hoos saaray meydad horleh, kuwa oo muujinaya in tirada sidii hore ay ka korortay. Waxaana howlwadeennada caafimaadka oo VOA ay la hadashay qaarkood u sheegeen in dhaawacyada ay kor u dhaafayaan in ka badan 60, halka dhimashadana la gaarsiinayo ku dhowaad 30 kale. Qaraxyada oo ahaa kuwa daqiiqada ay u dhexeeyeen ayaa loo adeegsaday gawaari walxaha qarxa lagu soo raray, oo kuwa oo bartilmaameedkoodu ahaa xarunta degmada oo ku dhex taalla Xero Dayax, taa oo maamulka Puntland kol hore uu ka hirgeliyey suuq ganacsi oo la dejiyey ganacsato laga soo kiciyey suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo si rasmi ah ugama aysan hadlin khasaaraha nafeed ee qaraxyadii ismidaaminta ahaa ay geysteen, ha yeeshee waxa ay sheegeen in baaris kadib ay soo bandhigi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo madax kale ayaa si isku mid a waxay u cambaareeyeen labadii qarax ee Gaalkacyo ka dhacay, iyaga oo tacsi u diray dadkii ku dhintay weeraradii qaraxyada ahaa. Kasokow khasaaraha nafeed ee ka dhashay labadii qarax, waxaa jira in burbur xooggan laga dareemayo dhismayaashii suuqa Xero Dayax, xaruntii dowladda hoose iyo guryo shacab oo ka foga halka la weeraray, waxaana isbedelay halkii ay wax ka dhaceen. Waxaa xirmay goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa Xero Dayax. Waxaa sidoo kale daanta waqooyi ee Gaalkacyo xalay ka bilowday howlgallo ay fulinayaan ciidamada amniga Puntland, kuwa oo hakiyey dhaqdhaqaaqyadii bulshada. Weeraradii lagu qaaday xarunta degmada Gaalkacyo ayaa noqonaya kuwii ugu culusaa ebed ee Gaalkacyo ka dhaca, iyada oo dhawaaqa qaraxa hore oo loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka qaada ah laga wada dareemay magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee qaraxyadii shalay ee kii ka horreeyey ayaa asna ahaa ismiidaamin ay ku dhinteen mas-uul xil horay uga qabtay dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin.
Ka fogba xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda.